أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xil walba uu idin soo gaadho videogan. Qisada tani waa qiso ka dhacday dalka Sacuudi Arabiya. Waa qiso runtii cibro qaadasho iyo casharo badan wadata, amba cashar muhiim ah wadata aan idhaahdee. Sida dhammaan qisaskeenna, qiso walba waxay wadataa cibro qaadasho iyo casharo aynu ka qaadanayno oo aynu u baahannahay inaguna inaynu ku waanowno oo aynu waane ay noogu filaato casharada iyo cibro qaadashada ku jirta qisaska. Nin dhalinyaro ah amba inamo dhalinyaro ah ayaa aabahood xanuunsaday. Aabahood markuu xanuunsaday, aabuhu waa oday waayeel ah, ha yeeshee waa nin maalqabeen ah oo Ilaahay dadku wax siiyey, maasha Allah, yacni maasha Allah tabaaraka Allah, hanti badan haysta ayuu ahaa odaygu. Wiilal iyo awlaad maaragtay markaa dad waaweyn ahna Ilaahay waa ku arsaaqay. Odaygii wuu xanuunsaday, dhakhtar buu galay. Waxaa la go'aamiyey oo dhakhtaradii ay go'aamiyeen, go'aanka Ilaahay baa iskale iyo maaragtay umuurta oo dhani, in ninkan odayga ah qaliin lagu fuliyo oo la qalo. Qaliinkii ayuu galay aabuhu. Qaliinkii markuu galay uu kasoo baxay qaliinka, qofku intuu kasoo kacayo dawada suuxitaanka ee uu soo baraarugayo, maskaxdiisa iyo maankiisa soo noqonayaan, ee la arkayo caafimaadkiisu inuu maaragtay xaaladiisu inay degan tahay, waxaa lagu hayaa meel gaar ah oo yani lagu hayo dadku markay qaliinka kasoo baxaan, oo markaas si aad ah markaa dhakhtaradu ula socdaan xaaladiisa. Halkaasi ayaa lagu hayay, qol noocaas ayaa lagu hayay. Marka caruurtiisii, inamadiisii ayaa raacay oo dhakhtarkii la galay oo markuu qaliinka kasoo baxay sugayay, oo qolkii markaa la keenay ee la sugay, la rabay inuu kaga soo baraarugo amba uu kasoo kaco amba uu miyirkiisa usoo noqdo dawadii seexintu markay jirkiisa ka baxdo, wiilashiisiiba garbihiisa fadhiya ambase maaragtay sariirtiisa dhinacyada ka fadhiya oo maaragtay ilaalinaya aabahood oo daryeelaya oo ka warwarsan. Waxaa dhacday odaygii inuu hadlay oo uu ku hadlay hadallo lama filaan ah. Wuxuu odaygu uu yidhi markaa, isaga oo weli maskaxdiisu ku maqan tahay dawadii lagu seexiyey ee anesthetiga ah amba suuxinta ah, ayuu odaygii wuxuu yidhi: "Isaamax walaalay, isaamax, icafi, waan ku baryayaa, isaamax, waan ku baryayaa, icafi," ayuu odaygii yidhi. Inamadu hadalkii aabbaha aad bay ula yaabeen. Talow aabbahayo yuu leeyahay isaamax, waa maxay qofka dumaruu leeyahay isaamax, talow waa maxay sheekadaas, ayay is yidhaahdeen. Odaygii markuu saacado meeshii ku jiray uu si fiican usoo baraarugay, waa la qaaday, dhakhtarkii waxay geeyeen qol caadi ayaa la geeyey. Markaasi wiilashiisii oo sidii ula socda oo sidii u garab fadhiya oo dhinacyada ka fadhiya ayaa doorkan markuu odaygii caafimaaday, calashaan uu soo si fiican maskaxdiisu soo wada noqotay ee uu maaragtay qaliinkii si fiican uga soo baraarugay, ayaa waxa ay ku yidhaahdeen wiilashiisu: "Aabbo, markii aad ay kugu jirtay jirkaaga dawadii suuxitaanka, waxaad ku hadashay hadal aanan fahmin waxa aad ka wadi. Marka waxaad lahayd aabbo, waxaad lahayd icafi walaalay, icafi. Marka qofka dumara ee aad leedahay icafi waa ayo aabbo? Noo sheeg. Ma cid baa wax kugu leh? Ma deyn baa lagugu leeyay? Ma cid baad dhibtay? Ma sidee waxu jiraan? Ma cid baad godob ka gashay? Noo sheeg aabbo," ayay yidhaahdeen. Ayagoo markaa ka duulaya inay aabahood haddii xuquuq lagu leeyahay ay ka bixiyaan, sababtoo ah oday waxa weeyaan waayeel ah oo xanuunsanaya oo qaliin ka soo baxay. Marka dee naftan hibo laysuma siinin. Waxay is yidhaahdeen aabihiin haddii wax waajibaad ah maaragtay saaran tahay, xuquuqdii dadka wax lagu leeyahay, bal maaragtay aabihiin dee waxaasi ka xalisaan. Marka aabo noo sheeg, nala dardaaran aabo, si fiican noogu waran aabo, waayo qofkan dumara ee aad leedahay isaamax, ayay yidhaahdeen inamadii. Aabihii wuxuu yidhi: "Allah, macaynkaasaan idhi? Haa, maxaan idhi? Icafi walaalay maan idhi? Haa, laa ilaaha ila Allah." Jaa wuu qirtay inuu wax jiro odaygu.
Marka waxay yidhahdeen, aabba si fiican noogu waran, si fiican noogu faahfaahi. Wuxuu yidhi, aabba waan idiin warramaya, dhegeysta. 50 sano ka hor ayaan gabadh dulmiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi intaanan idinka hooyadiin aanan guursanin, oo markan 50 sano ay kasoo wareegtay arrintaasi, hooyadiin intaanan guursan ka hor ayaa waxaa dhacday gabadh ayaan guursaday buu yidhi. Gabadha aabaheed wuxuu uu rabay inaan ka bixiyo meher aad u badan, aniguna waxaan iska ahaa nin sabool ah. Meherkii waxaan la kacaa kufaba, adigu waan soo ururiyey lacagtii aabaheed uu codsaday in haddaad inantayda rabtid lacag intaa leegoo mehera waa inaad miiska soo dhig saartid. Lacagtii wuxuu yidhi waxaan la kacaa kufaba, adigu deyn iyo deeq waxaan ku keenayba lacagtii waan keenay. Gabadhii waa la ii meheriyey, waa la ii aqalgeeyey buu yidhi, waa la aqalgalay. Wuxuu yidhi wax yar markaan wada noolayn gabadhii, waxaanu ku noolayn buu yidhi nolol markaa maciishad aad cidhiidhi waa aad faqiira, sababtoo ah dee wixii aan helayna waa aniga meher uga dhigay. Awalan nin saboola ayaan ahaa, aabaheedna meher aanan awoodahayn culayskiisa ayuu isaaray. Marka gabadhii waxaanu ku wada noolayn nolol aad cidhiidhi u ah, aad faqiir u ah, aad sabool u ah. Wuxuu yidhi marka aniga oo noloshaa ku nool ayaa waxa dhacday, waxa daris nala soo noqday oo agtayda soo degay oday maalqabeen ah. Odaygii waabanu isbaranay oo asxaab baanu noqono, waanu israacraacnay oo dad sheekaysta oo sheeko wadaag ah oo asxaaba ayaanu odaygii noqonay buu yidhi. Wuxuu yidhi markaas odaygii waxaan ogaaday inuu gabdho uu leeyahay oo gabdho gashaantimo ahoo da'dii guurka gaadhay inuu odaygu uu leeyahay ayaan ogaaday. Odayguna waa oday maalqabeena, anna nin saboola ayaan ahay. Odayga si saaxiib baanu noqonay. Waxaan rabaa markaa odaygan gabdhihiisa inantiisa inaan usoo fadhiisto oo uu isiiyo ayaan rabaa. Odaygii baan ku yidhi, niyahow waynagan saaxiib noqonay, maxay ahayday inantaada ayaan rabaa inaad isiisid. Odaygii wuxuu igu yidhi, wallaahi nin fiican baa tahay oo akhlaaq leh oo wanaagsan oo nin gabadh loo diido haba yaraatee ee ma tihid, laakiin inantaydoo yaroo dee weli aan guur soo marin nin xaas leh siin maaye, iga raalli ahow, xaas baad leedahay. Cilada keliya inantayda kuugu diidayaa nin sidaada kale nin fiican baa tahay waxa weeyaan inaad tahay nin xaas leh. Wuxuu yidhi arrinkii wuu ila culusaaday. Waxaan isidhi, man gabadhan aad qabtid awgeed baa gabadha ninka maalqabeenka ah lagugu diiday, dee gabadhan ka takhallus oo iska fur, oo weliba meherkii badnaa ee aad ka bixisay soo cesho si aad tan ugu guursatid lacagta meherka. Markaa maxaad samayn? Wuxuu yidhi qorshe ayaan markaa soo dejistay. Shaydaan buu yidhi, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, ayaa wuxuu yidhi hogaamiyey oo jar iga riday. Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday markan inaan gabadhan caayo oo aan sharafteeda iyo sumcaddeeda halleeyo amba xumeeyo, oo aan idhaa gabadhan gabadh hagaagsan ma aha. Aabaheed markaan ku idhaa waxa hadalka noocaasa, inantaada waan furayaa, inan sharaf leh ma aha, inan hagaagsan ma aha. Aabbuhu wuu isku naxyo, isku yaxyaxyo, warniyo lacagtaadan ku soconaya, ha ceebayna inantayda, ha ceebayn buu odhan doonaa baan isidhi. Sidii baan sameeyey. Odaygii wuu naxay, alla adeer hana ceebaynin, alla adeer inantayda ha ceebaynin, waxaad rabtid waan ku siinaya, meherkaygii soo celiya, inantu inan hagaagsanba maaha, inantaada waan kuu furayaa. Odaygii oo khalkhalsan oo naxsan ayaan meherkii ka qaatay. Dhibaatada aan sameeye kale waxay ahayd laba saddex nin oonu saaxiib ahayn baan u sheegoon ku iri gabadhu gabadh hagaagsan ma aha, waxaasay samayso wax been ah, been abuur ah oo fusuq ah oo faaxisho ah, walciyaadu billah, ayaan gabadhii ku sheegay. Labadii saddexdii nin ee anigu aan u sheegay dee xaafadii iyo tuuladii oo dhan bay u wada sheegeen dadkii. Hebel xaaskiisii cusbayd wuxuu u furay uu meherkii uga soo ceshaday aabaheed sababtoo ah gabadhu gabadh hagaagsanba ma aha, gabadha dembi buu ku qabtay, faaxishad buu ku qabtay, sumcad darruu ku qabtay, akhlaaq xumuu ku qabtay, sharaf dhac buu ku arkay. Bismillah, inantii 5 daqiiqay ku ceebowday magaaladii oo dhan ayaa inantii yani ceebtii ayaa u dhex martay. Wuxuu yidhi waxaasina inantani beri bay ka tahay oo waxaasoo dhan waxay galabsatay iyo waxay samaysay maaha, anaa ku been abuurtay si aan qiil u helo inantan aan u furo, weliba meherkeedana laysoo celiyo.
Wuxuu yidhi anigu waxaa dheg uma dhigayo, lacagtaydii baan soo ceshaday. Odaygii waxaan ku yidhi maxkamaddaan idinku fadeexadaynaya, inantaada fadeexadday samaysaan ka sheegaya maxkamadda, haddii kale aayar lacagtaydii soo celi, inantaadana kaxayso, waan furayaa. Odaygii isagoo abaal ku qaba buu lacagtii ii soo celiyey, inantiina kaxaystay oo uu leeyahay war hana ceebayne. Kadibna inantii wixii markay sumcaddii magaalada u gashay iyo inantii waa la guursan waaye. Aniguse waxaan guursaday buu yidhi hooyadiin. Odayganaan saaxiibka la noqdayna waa awowgiin hooyo, hooyadiin aabaheed. Wuxuu yidhi dabeetana hooyadiin baan guursaday oo ahayd inantii ninkii saaxiibka aan la ahaa ee aan rabay inaan guursaday, ninkii maalqabeenka ahaa. Ninkii marka aan inantiisii guursaday wuxuu iiga dhigay maamule, markaa hantidiisii iyo ganacsigiisii ayuu ii dhiibayba, wixiisii baan dhinac ka maamulayay. Waxaan noqday aniguna nin maalqabeena oo ninkaasi soo gacan qabtay oo reerkaa ladan galay oo la shaqaystay oo maaragtay mushahar ka qaadanayay oo faa'iido ka qaadanayay oo tacabkayga ka qaadanayay, oo waxaa noqday nin isaguna maasha Allah isaguna hantile ayaa noqday. Kadib hooyadiin waxa weeyaan awlaad bay ii dhashay, idinkaa ii dhashtay buu yidhi aabbo, idinkaa Ilaahay igu kiin arsaaqay, awlaad baan dhalay, hanti badan baan yeeshay, nolol degan baan iskaga noolaa. Kadib Ilaahay wuu isoo hadeeyey oo xaggii diintana waxaan ku noqday nin toobad keenay oo maaragtay cibaadadiisa iyo camalkiisa hagaagsan ilaaliyo, oo dee nin Ilaahay ku xidhan baan noqday, nin maalqabeenana waan noqday. Awlaad iyo xaas wanaagsanna Ilaahay wuu igu arsaaqay. Laakiin mar walba waxay igu taagnayd murugadii gabadhii miskiinta ahayd ee xaaskaygii koobayd godobta aan ka galay iyo sumcad darrada aan maaragtay u sababay ee anigu aan ku been abuurtay sumcaddeeda, iyo siday gabadhii bacdamaaba sumcad darro ay u dhex martay maaragtay magac xun ay ku yeelatay meeshii, inaan gabadhii la guursanin oy gabadhnimadeedii maaragtay dee ku gabowday sidaa, oo ayna maxaa hayday awlaad dhalin, oo dee ay noqotay qofkaa dee bilaa reerka ah ee bilaa awlaada ah bacdamaaba aan dib loo guursan. Anigana waxba iimay dhalin buu yidhi. Marka gabadhii ayaa waxaan ka codsaday markii dambeen maalqabeenka noqday ee aan maxaa hayday lacag badan helay ee aan haddana Ilaahay u toobad keenay, inaan gabadhii isaamaxdo ayaan Ilaahay ka baryey. Gabadhii aan ka codsaday, gabadhii way diiday inay saamaxdo. Waxaan ku yidhi buu yidhi waxaan kuu dhisayaa maca reerkeedii baan ku yidhi hala isaamaxo, gabadhan godob baan ka galay, waxaan u dhisayaa guri weyn baan u iibinayaa, qasri weyn, baabuuraan siinayaa, waxay rabtaan siinayaa, hantida Ilaahay i siiyey ayaan qayb wanaagsan ka siinayaa, gabadhan hay cafiso. Gabadhii waxay soo istaagtay shilinkaa ma rabo, anigiyo adigana Ilaahay baa inoo dhexeeya subxaanahu watacaala. Subxaana Allah, aakhiro ayaynu isla tegaynaa, Ilaahay xaqayga iga kaa qaadaya ayuunbay soo istaagtay gabadhii. Shilin kaama rabo, waxba kaama rabo, lacag kaama rabo, hanti kaama rabo, laakiin aakhiro labadeenna Ilaahay baa inoo maaragtay gar qaadaya. Subxaana Allah, Allahu akbar. Marka arrintaas dhibaatadaas ay haysata buu yidhi aabo, gabadha aniga oo suuxsan oo qalliinkii kasoo baxay aan lahaa cafina waa gabadhaas. Wuxuu yidhi aabbahayo muddo gaaban kadib uu geeriyooday. Waxaanu anagu markaa usoo bandhignay gabadhii inay wax xalyaal waxay rabto aanu siino oo aabbahayo ay cafiso, maadaamaaba aabbahayna geeriyooday. Gabadhii iyadu way nooshahay, waanay diiday buu yidhi inay aabbahay cafiso. Waxay tidhi aakhiro ayaanu xisaabtamaynaa aabbaha aabihiin. Subxaan Allah. Haddaba qisadan Ilaahay waxaynu ka baryaynaa horta gabadhan bacdamaaba weli ay nooshahay inay iska cafiso ninkaa oo maaragtay asulxu khayr, Ilaahay maaragtay uu noqdo qof maaragtay qalbigeedu uu noqdo qalbi ku dega cafwiga iyo heshiiska, oo maaragtay noqoto qof cafwiga qaadata. Waxa kale ee aan sheegaynaa waxa weeyaan gabadhaasi taas aynu u rajaynaynaa, laakiin innaga inteena kale qof walbo qof godob ka galay, dhibaateeyey, dulmiyey, dulmigu aad buu xun yahay. Qofka wax dulmiyeyna wuu iska seexdaa, qofka la dulmiyeyna hurdo ma qabato oo murugo ayuu la noolaadaa, waayo wuxuu dareemaa ciil maaragtay iyo dulmi in lagula kacay. Marka walaalayaalow, inaynaan isdulminin ayaa muhiima, in aynu iscafino wixii qalad inaga dhaca ee aynu iska galnana inaynu iscafino ayaa muhiima. Qof walba wuu jecel yahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isaga cafiyo. Marka si adigana Ilaahay dunuubtaada kaaga cafiyo, adiguna dadka inta aad wax u haysid iyo intii godobkaa, yani intii maaragtay colaad aad qalbigaaga ugu jiro iska nadiifi, qalbigaaga ka nadiifi, iska cafi qofkii dhibaato kuu geysta, sababto adigu waxaad rabtaa Inuu Ilaahay ku cafiyo. Marka si adigana Ilaahay kuu cafiyo, Ilaahay dartii qofkii dhibaato kuu geystay inaad iska saamaxdid oo iska cafisid ayaa fiican. Intaynu ku kulmi doonno casharo kale iyo qisas kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astakfiruka waatuubu ilayk.